Kelmaddeedu maanta waxay ku saabsan tahay toosin iyo runtii baraarujinba. Kelmaddeedu si gaara waxay u khuseysaa hadal ka soo baxay odayaasha dhaqanka mid ka mid ah, oo ah markaa tan si gaara u sheego Suldaan Daakir Xasan Khaliif. Runtii odaygu waa hadlay, waxaanu tilmaamay inuu ka hadlaayo bulshada uu u yahay markaa waxa weye bulshada magaca laga tirada badan yahay lagu sheego, isaguna odaygeeda yahay. Taasaa horta si jaraa'idkeedu khuseeyaa. Suldaanku dhowr qodob buu, qodobo badan buu tilmaamay oo marka lasoo ururiyo ku soo ururaya dhowr qodob, laakiin innagu nuxurka hadalka waxaynu ka qaadanaynaa uun inaynu dhowr qodob ku soo ururino. Qodobka koowaad oo ah, horta way qurux badnayd dadka uu suldaanku sheegaya oo ummadaadu ballaadhan, oo weliba shir jaraa'idkiisa uu qaarkood magacyadooda ku dhabay oo ku sheegay uu yidhi odaygoodaan ahay. Waxaa qurux badnayd inuu suldaanku yidhaahdo odayaashoodan ka mid ahay, laakiin inuu ku soo ururiyo inuu isagu odaygoodun yahay, taasi runtii u malayn maayo inay arrin waaqiciya tahay. Taa haddaan ka gudbo, suldaanku waxa uu tilmaamay runtii in bulshadan lagu hayo tikoor, cadaalad darro, dulmi, xaqiraad, arrimahaasoo dhan buu suldaanku tilmaamay, isagoo tusaale ka soo dhigtay oo hadalkiisaba de ku beesgareeyey mudaharaadkii ka socday Maraykanka ee ninkii madoobaa loo kacay. Way jirtaa dhaqamaad qallafsan wuu jiraa oo bulshadan lagula dhaqmay, laakiin waxaad mooddaa suldaanku runtii waxyaabihii jiray, waxyaabaha isagu had ya jeer uu isticmaalay inay runtii kaba yacni adag yihiin. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah hadalladiisii ee uu bulsho weynta runtii u isticmaalay inaan culimmadooda iyo caamadooda iyo salaadiintooda iyo dowladahooda iyo wuxuba ay tikoorkaa iyo mushkiladdaa ku hayaan. Taasina waa mid cadaaladda ka fog wey. Haddaan dhibaato tirsanayna annagu oo mushkilad tirsanayno, macnaheedu maaha inay bulshadoo dhan ay nagu hayso. Bulshadu cid walba way isugu jirtaa. Arrintan waxaa ku dhaqma oo ummaddan tikoora ama xaqiraadda la yimaadaa bulshada waa in ka mida oo bugta weeyaan. In badan oo ka midina way ka soo horjeedaa oo ma taageersanaa. Culummada in way diidan yihiin, waxa weeyaan siyaasiyiinta in badan baa diidan, waxa weeyaan madax dhaqameedku in badan baa diidan. Macnihi waxa weeyaan dadka in layswada raaciyaa mid cadaaladda ka fog weeyaan. Waxa habboon had iyo jeer in hadalka uu cadaalad ku salaysnaado oo dadka aan layswada raacin oo la odhan waxa weeyaan qofka wuxuu sameeyey dhammaan inta kalena way la qabaan. Waxaan leenahay in badanoo wanaagsanna way jiraan oo aan ogolayn waxa weeyaan waxa uu markaa suldaanku tilmaamayo. Arrinta kale iyaduna in la baraarujiyaa muhiimkaa waxa weeyaan, suldaanku wuxuu yidhi dadkan had iyo jeer dibadaha taga ee ka cabanaya tikoorka, ee ka cabanaya mushkiladan, ee ninka madow mudaharaadaya, munaafaqnimay ka tahay, waxaanay u soo baxeen un inay dadka boobaan oo ay hantidooda billiqaystaan. Waxaan leeyahay hadalkaasi absolutely mid bulshada qabta maaha. Dadkaasi hadday dareenkooda cabireen, macnaheedu maaha inay wada toog yihiin, in ay waxa weeyaan dhammaantoodba wax billiqaysanayeen. Arrintaasi arrin khatarteeda la weeyaan. Dhowr qof oo qallafsan ama xun hadday wax sameeyeen, bulshada intii kaloo dhan bay loo cambaareeyo la yidhaahdo waxbay wada billiqaysanayaan oo ay qaadanayaan. Anigu waxaan filayaa cadaalad darradanu ka cabanaynay uunban ayuu suldaankuna runtii waxa weeyaan dadkaa dee dhakada uu ka saaray. Dadku in xunna way leeyihin, in wanaagsan leeyihin. Marka qurbo joogta guud ahaan, gaar ahaan reer America, runtii waa ka xaal marinaynaa arrinka, waa ka xaal marinayaa. Waxaan leeyahay dadku umay soo wada bixin inay wax billiqaystaane, waxay u soo baxeen inay dareenkooda cabiraan.
Suldaanku wuxuu kaloo runtii ka dhawaajiyey oo uu tusaale u soo qaatay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Waxa uu yidhi inuu ka xun yahay buu tilmaamay buu yidhi, laakiin wixii ka dhacaya Gabiley iyo mushkilaadka halkaa ka dhacay iyo waxa dadkan dalka lagu hayo kama xuman. Hortuu waxaa fiican hadalka had iyo jeer markaad ummaddaada u hadlaysid, aad rabto mushkilad ku haysa inaad daaweysid, waxaa fiican inaad siyaasadda ka saarto oo aanad wixii siyaasadayn oo aanad wixii ujeeddo kale u dhigin. Madaxweyne ku-xigeenku godob gaara iyo mushkilad gaara oo uu mujtamacan ka galay ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu la mid yahay uun mujtamaca intiisa kale, walow teetal iyo xilba ha hayee. Laakiin suldaanka waxaan xasuusinayaa inuu madaxweyne ku-xigeenku hambaliyayo arrintaa, isgarab taago, uu tilmaamo iskamay iman. Waxa keenay ninkii madoobaa dhibta uu dareemayay markuu isagu ka damqaday, marka uu isagu feedback ka soo celiyey, markuu isagu dareenkiisa cabiray, dee cid walba way iska rabtaagaysaa. Suldaan, markaad adigu bulshada aad matalayso iyo dadka aynu ka midka nahay isbeddelku ka yimaado ee iyagu dareenkooda cabbiraan ee ay muwaafaqadooda iyo nidaamkooda meel mariyaan, markaa cid walba ku garab istaagaysaa. Sidaa ninkaa madow ee qaarad kale inaga joogaa markii uu dareenkiisa cabbiray ee uu wuxuu diidan yahay caddeeyey, wuxuu doonaya caddeeyey, wax dareenkiisa oo bannaanka keenay, Cabdiraxmaan Saylici oo jooga Hargeysa inuu la dareen noqdo waxa keenay isbeddelka iyaga ka yimid ee iskama uun la dareen noqon oo iskama umuudha waan ka xumahay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka waa kaa raali gelinaynaa runtii hadalkaas. Odaygu waa nin waayeela, waa nin xasaanad ummadeed meesha ku fadhiya. Dhib gaaruu annaga bulsho ahaan nagu hayaana ma jirto, mushkilad gaaroo aanu ka tirsanayna ma jirto. Ixtiraam iyo runtii qadarin ayuu odaygaasi naga mudan yahay. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aan ku soo ururinayaa, had iyo jeer madax dhaqameedku markay hadlayaan ay bulshada wax la wadaagayaan, warnimayo yaan cadaaladda laga tegin, yaan ummadda laysku qaadin, yaan wax jiriya waxaan jirinba laysku maluuqine, war cadaaladda aynu ku dadaalno. Walaa yajrimannakum shana'aana qowmin calaa an laa tacdiluu. Ilaahay baa yidhi war qolo colaada u qaadeen yaani markaa waxa weeyaan cadaaladda idinka kaxaynin. War si cadaalad ku jirto aan u hadallo, aynu waxa weeyaan dadka kala reebno. Inta xunna way xun tahay, inta wanaagsana way wanaagsan tahay. Haddaan dadka wada munaafiqiin ku sheegno oo dadku inay wax wada xaqirayaan ku sheegno, war waxaa hadhiya habeenna garab taagani dee bulshada kale ka mid yihiin. Waxaa hadhiya habeen siyaasiyiinta soo saaraya ee fursadda siinaya dee bulshada kale ka mid yihiin. Marka in dadka la isku wada qaadaa nuqsaanteeda ayay leedahay. Waxaan leeyahay suldaanka, wixii dambaad ummadda la wadaagayso waa inaad ka fiirsataa, waa inaad waxa weeyaan aad iyo aad aad uga baaraan degtaa waxaad bulshada usoo gudbinayso. Waxaan kaloo leeyahay annagu ereyada naloo isticmaalo, hadday tahay dadka la haybsooco, dadka waxaweye laga tirada badan yahay, dadka sidana gabooyaha, adeer dadku waxaasoo dhan magacyadooda maahay, magacyadooda caadiga dadkaa loogu yeedho. Beeluhu magacyay leeyihin sida beelaha waddanka degan bay u leeyihiin. War wax la haybsooco iyo wax la tikooro iyo wax la toojargareeyo toona annagu garan mayne. Qof walba halkuu isdhigo ayaa lagu gowraca, hal walba halka isdhigtaa lagu gowracaa. Waxaan leenahay war waxaad tabaysid aduunbaa ka bixi kara, cid kaloo kaa saari kartaa ma jirto. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Qolana Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu isbeddelka xaggooda uu ka yimaado. Marka cid waxbarasho loo diidan yahay iyo cid inay siyaasadda ka qayb gasho loo diidan yahay iyo cid inay ganacsato loo diidan yahay iyo cid inay muuqato loo diidan yahay ma jirto. Marka mushkiladda adiga aad sababta u tahay wax badan oo ka mid a oo aad isbeddelkii la iman laadahay inaad cid kale dhakada ka saartaa waa arrinta xalkeenna fogeynaysa weeyaan. Waxay naga khaldan waa inaan iska soo saxnaa intaynan bulshada kale munaafiqiin iyo waxaynan ku sheegin. Kaamana qaadmayso waxaad dareemaysaa ilaa adigu aad iska qaado. Marka war Nin waa hadlayaa, war magaciisa sharafta laha ku hadlo. Saxaafaddana waxaan leeyahay iyo wariyaasha had iyo jeer codaynaya hadallada madax dhaqameedka, war waxaan aad dulka aad ku dul codanaysaan ka daaya. Nin madax dhaqameed oo ka soo jeeda beelaha la hayb soco, maadaa magacaa loo bixiyey dadka laga tirada badan yahay? Waar maadaana tirsaday? Waxa weeye sidaad u sharfaysa qabaa'ilka kale u sharaf ninka madax dhaqameedka. Kuwa kaleba waxaad tidhaahdaa beriga Burco ka soo jeediya, beriga galbeedka Burco ka soo jeediyo, koonfurta Hargeysa ka soo jeediyo, waxaasaad shubtaayo waad qurxisaaye, dee annagana na qurxi. Laakiin waxaan dareemayaa maad tidhaahdeen weriye iyo suxufiye kaad ka duubaysid baa waxaa raalli ka ah. Sidaa awgeed waxaan leenahay war ciddii Ilaahay ciseeyuunbaa cisi iyo sharaf leh, ee waxaan leeyahay naga daaya magacyada ay naafacayn ee hoos inoo dhigay. Aad baan u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.